Muuqaalka oo muuqaalka ugu dambeeya aan kaga soo hadlaayo Cabdijaliil, ninkii gabadha dulmiyey Yasmiin Cabdi, xaaskiisa waaye. Waa senator golaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaceeda saddexaan, goorta isguursa, markaas waa arooski waaye, goorta isguursay wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Waana naagta oo ninkan gacanta ku hayso waaye, waraysyadu bixinaya, naagta amarka bixinayso, wuxuu soo daanaya wax kala naagtan waaye. Naagta Yaasmiin joojisay, mataqaanaa, Xaliim Yarey, naagta ay sheegaysa xaaskayga ifur itirina naagta waa naagtana. Waxay tiri Xaliim Yarey haddaa muuqaalkayga baahiso, Xamza ayada wax ka sheegayso, waa ifuraysa ay tiri. Macnaha sanadka iyo taariikhda waa idiin sheegi doonaa isdhaafsada ergaas ay naagtan tiri. Magaceeda saddexan, meesha ku dhalatay, senatarka waqtiga ay soo gasho, wax dhan waa idiin sheegi doonaa, jufadeeda hoos, kulli qabiilkeeda. Muuqaalka ugu dambeeya aan kaga soo hadlayo noqon doona Cabdijaliil, maxaa yeelay waxa walaalkeena waxa waye lahaysta camal iska noqday. Horta waa ka xumahay. Waxayna ka codsan marka maamadan weyn yaa muuqaalada qoraalada commentiga ha ku aflagaadanin, waa idinka codsana maadaama ay soon tahay. Annaga macnaha waxaan ka hadlayna waxa waaye taariikhda, iyo maadaama waxa waye barnaamijkan uu yahay barnaamij oo shalay maalmahan socday, asagana aan kusoo khatamayna taariikhdiisa iyo xaaskiisa. Macnaha saas waa barnaamijka. Marka aflagaadada gabadha laga dhaafo, insha Allahu tacaala. Codsi waay, commentida gabadha caayada laga dhaafo. Naagtan yaa waay uu qabo, mataqaanaa, Cabdijaliil? Naagtan magaceeda waxaa lahaa Maryan Faarax Kaahiye. Waa Soomaali, waa Daarood, waa Ogaadeen, waa Culyaan. Culyaan waxay ka tahay Tuurcadda, Tuurcadda waxay ka tahay Abukar Cadday ka tahay. Golaha senatarka gabadha keliya ku jirto waaye Ogaadeenka, mataqaanaa, baarlamaanka federaalka ma senatarka waaye aa loo soo xushay. Waa dadku soo xushay Axmedoobe waaye, oo dhinacan Soomaali sujuug waaye, oo Kenya laga soo qaaday waaye xildhibaanada. Mataqaana, gabar Soomaaliyeed waaye, way matali kartaa dowladda federaalka Soomaaliya, sharciga u banaynayo, iyadoo kasoo jeedo waqooyi bari Kenya iyo kilib shanaad iyo Soomaalida kasoo jeedo. Soomaaliya dowlad federaal ama Puntland ha joogaan ama dowlad federaalka ha joogaan, way matali karaan, sharciga u banaynayo. Waana dad Soomaali, waa dad gob ah, waa sujuuga. Anu waa taageeraa sujuuga. Gabadhan gabar sujuug waay. Markay baarlamaanka hadaladeeda aa ka fahmaysa, hadalka hataa af Soomaaliga waxa waye sujuug camal ugu hadashaa. Gabadhan waa hooyo, mataqaana, Maryan waa hooyo oo waxa waaye ilmo dhashay, ilmada qaar waa u joogaan, waa u weyn yihiin. Mataqaanaa, Cabdijaliil waxay isbarteen 2023-kii adiga dhexdiisa isbarteen. Ayada markaas hal sano xoogaa ay baarlamaan ku fadhisay, markaas senaator ku fadhisay. Mataqaana, asagana markaas caan saas ma ahayn. Marka wuxuu rabay inuu soo caanbaxo wariinimada, macnaha inuu waraysto, inuu noqdo wariye fiican. Asaga waxa ka maqan weli practice, waxa waaye macnaha profession ma ahan, laakiin waa hadduu saan kusii socdo uu naagtaa meel iska saaro, u dhaho ana xaaskaygaa tahee, weriinimadan iyo howshan iyo shaqo iskuma lahane, waxa ana waraysa intaas. Hadduu asaga naagta hadduu meel iska saaro, ana waxaan aaminsanahay sal badan waa soo wadaa. Cabdijaliil horumar uu gaaraa. Cabdijaliil wuxuu noqonaya wariyaasha ugu fiican Soomaaliya noqonaa hadduu naagta meel iska saaro. Wallahi bilaa tallahi, maanta waxa waaye tala weynaan siinaa ninkaa walaalkeena. Waxa waaye, mataqaanaa, miskiinka naagtana madaxa ka haysato. Walaalayaal, 2003-ka isbarteen dhexdiisii, 2024-ka bishii Janaayo waa isguursadeen. Macnaha sawirkaas ujeedin waa meherkoodi waaye. Mataqaanaa, meherka waxuu ka dhacay, mataqaanaa, Nairobi ka dhacay. Meesha la isugu tegey oo siyaasiyiin iyo dad badan oo culus oo ogaadeen isugu tegey, mataqaanaa, asaga Jidwaaq, mataqaanaa, meeshoo meher ka dhacay. Mataqaanaa, meher le waa bis ayadaa taagnin, soo uma jeedid? Naagta naag hore loo soo guurso, ilmo la waaye, wax badanay ka weyntahay ninkan, laakiin dooqiisa waay. Anaga wax xumaan kama sheegayno. Walaalayaal, bishii Janaayo 2024-ka markuu guursaday, bishii Oktoobar waxa waaye wuxuu la soo xiriiriyey Xaliim Yarey. Bishii Novemberna 2024-ka Xaliim Yarey waraysi ay siisay oo uu siiyey. Waa Xaliim Yarey waxay maanta mataqaana ku eedeynayso. Naagtaana dhahday waraysiga Xamse, qaybta Xamse waa ka jaraysaa, waraysi dhan waa joojinaysaa. Waa markuu dhahay waaye Cabdijaliil, xaaskayga waxay ugu tiri waa ifuraysaa haddaad Xaliim Yarey soo dayso. Naagtaana amarka bixisay. Naagtan waxa waaye waa wejigeeda ka fahmaysaa, wax saas kama sheegana, kuma fogaanayno, laakiin xoogaa dadka u taliya ma arkino adiga, macnaha kaabe ku iska dhiga waaye oo nimanka u taliya waaye. Maryan aa amarka bixisay. Madaxda Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo madaxda Cabdijaliil wareysanayay naagtaanaa soo dhamaysay, maadaama ay senator tahay, maadaama Jubbaland awood ay ku leedahay, mataqaanaa, xitaa Soomaali sujuuga oo Kenya, Faarax Macalin iyo kulli wax waaye friend ay la tahay. Naag gabadhan gabadh siyaasiyad waay, waxa waaye waa gal, macnaha way galgal badan tahay. Madaxda sida warka looga soo qaaday iyo madaxda sida waxay rabaan loo yeelay iyo waaye naagtan. Axmedoobena waxa waaye aad iyo aad u aaminsan yahay. Xamse naftarkiisana waxa waaye Axmedoobe, Xamse mas dagaalsano, ayada Xamse hataa way la jirtaa, Axmedona way la jirtaa. Gabar noocaas waaye. Waxa waaye gabar aad iyo aad waxa waaye dhinaca siyaasadda ku fiican waaye. Marka laakiin dadka amarka bixiyo, dadka u taliyo waaye. Taasa waxay keentay ninkaa inay gacanta ku hayso. Yaasmiin Cabdi amarka ayadaa bixisay.
Waxaan oo qaqaawni iyo sheekada ayada dhahda waxaan sameey. Daarood badanaa soo waca ayada, waxaa lahay waraysigaas ma bixi kartiin, maadaama gabadha lasoo ogaaday inay tahay gabadh Hawiye ah. Macnaha magaceeda iyo hadalkeeda markii lasii daayo oo meel walba uu gaaro oo hadafkeeda iyo fikirkeeda iyo aragtideeda iyo waxay Soomaali u qabanayso iyo gabadha, waxa waaye Habargidir ahaan iyo Hawiye ahaan waxa waaye aa loo joojiyey. Naagtan senatarka qof walbaa yaqaana muuqaalada hadda aragtan, yaaba idinku dilaayo. Nin Habargidira Cabdiqaydid markuu istaago way ka daba istaagaysaa. Muuse Suudi oo aabbeed oo kale oo ka weyn markuu istaago way ka daba istaagaysaa. Wallahi bilaa tala, baarlamaanka naagta ugu foodada badan way baarlamaanka naagta qaybta senatarka baarlamaanka naagta ugu foodada badan, ugu qaska badan waa Maryam. Qof walba oo siyaasi oo Maryam arkan waa yaqaanaa. Markay hadlayso macnaha waxay leedahay intiina meesha lasugu keenay taqaanaa, waxa waaye waxba mala soo barin, waxa waaye waddanka wax burburiya idinka waaye odayaasha. Marka taasa waxay keentay Cabdijaliil inay gacanta ku hayso. Saas Cabdijaliil saasay u haysaa, amarka ayadaa bixinayso, wax ayada aysan ogeyn asaga ma sii daynayo. Marka walaalkeena Ilaahay waxa waaye ha ka bixiyo mataqaana gabadhan dhibkeeda. Annaga xaaskiisu anaga macnaha wax ma dhehayno, laakiin tan waay tanaa caddaynayso waa sababta keentay Cabdijaliil waraysiyada gabdhaha Hawiye oo cilmiga leh iyo aqoonyaanka ah waxaa ku dhegan naagtan waay. Ayadana waxaa gadaasheeda sii taagan Daarood. Taas ma fahanteen? Isku soo duub barnaamijka ugu dambeeya Cabdijaliil aan ka soo hadlayo waaye, waana sababta keentay marka Yaasmin Cabdi in barnaamijkeeda loo joojiyo gabadhan. Yaasmin Cabdina hadda wariyaal badanaa wareyso.
Okay, waa ninkan Shariifka yidhaahdo intuu hadli jiray caawo micnaha run uu sheegay. Gabdhaha Ogaadeenki baala xaniya ah oo intaa la eg bay leeyihiin. Muxuu ka sheekeeyey un gabar Ogaadeen ah, cowliyahan ah, turcadda ah, reerax Abuukar cadda ah oo laandheera ah oo xaniyaha intaa leegyihiin uma un ka sheekeeyey. Hal marka waxaan rabaa inaan ninkan ugu daro hal bis unbaa ka dhineed. Wana horta gabadhan gabar yar waa, gabar yar waay gabadhan, gabar weyn ma aha, waana islaan ama waa gabar wax baratay oo aqoon-yahanad ah. Intaa markii laga soo tago, waxyaala ninkan uu ka sheekeynayay, waxyaala waxaa jira iska tacaddi ah. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar siyaasid ah, waa gabar micnaha waxaa weeye geyga Soomaaliyeed aada loo aqaano, waxayna ka mid tahay siyaasiyiinta waqti xaalkan joogo gabadha ugu aqoon badan ayay ka mid tahay. Gabar micnaha xasnimo ku jirta ma ahan, waa gabar Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Weli waa garan kartaa Soomaali sujuuga siday Soomaalinimada ugu weynta waa garan kartaan. Taas waa been, waxba kama jiraan. Haddii marka uu ninkii leeyahay dee baal baa socotaaye gabadhan dhankeeda hal maro, gabadhan siyaasiyad magaceeda ha lagu ciyaaro dii leeyahay, saaxiib, gabadhan gabar micnaha magaceeda la dili kara ma ahan. Ilaahay wax ka taxadiri. Gabadhan gabadha wareysiga qaada ma ahan. Waxaan ka waraa qofka wareysiga qaada ma ahan. Dee gabadhan shaqadeeda way taqaanaa, ninkaana shaqadiisa waa aqaanaa, waa intaasoo keliya ah. Wixii tacadi micnaha wixii iska dee foodo foodo meesheeda, laakiin gabadhan waa gabar ilaah ka taxadiri, gabar xasid ah ma ahan. Yaa marka foostada dhankeeda lagu soo riixin. Foostadaa Shariifow waan qaadnay, Daahir Cali soo ugeynay, anagoo riixino Daahir dhankiisaan gelinay. Intaa ay kaftan intaa muuqaalkan muuqaalka xiga, saaxiib yaala, muuqaalkan muuqaal lamida kulmayno, aniga maslayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.